Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn duqaymo lagu baabi'iyo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda argagixisada dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, dhibaatadan ku haya dadka Soomaaliyeed. Warar xooggan oo sheegaya in goobta uu ku sugnaa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ma dhaawacmay, ma dhintay, ma nool yahay? Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa xogta dhabta ah ee dagaalka iyo duqeymaha dhacay iyo sidoo kale wararka ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qax ka socda magaalada Jilib iyo Bu'aale, warar xooggan oo sheegaya in halkaas sidoo kale diyaaradaha Turkisom ay dul hahaabayaan iyagoo garab ka helaya kuwa Maraykanka. Warbixin ku saabsan ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, iyo sidoo kale kala cararka iyo walaaca ku dhacay kooxihii fadhigoodu ahaa magaalooyinka waaweyn ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Ceelbuur oo lagu wado in maalmo kadib lagu kala baxo, diyaarado sahaan ahaan u dul tegay iyo ciidamo badan oo heegan la geliyey. Wararkii ugu dambeey ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobkeena dooda wuxuu noqonayaa: ATMIS ma u qalmaan Soomaaliya inay sii joogaan? Haddii ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, sab argagixisada ciidanku ma ku filan yihiin dowladda Soomaaliya? Waa qodobkeena dooda oo aan ku faaqidi doono qaybtan. Adigu daawada, seed u aragtaasa? Nagula wadaag qaybta commentiga, waa noo muhiim oo waxaan qiimay doonaa cidda mudan inay ammaanka Soomaaliya la wareegaan. Suldaanka TV waxaan ku baahinaa warar, warbixino iyo sidoo kale faallooyin aan markaas ka soo ururino shacabka iyo sidoo kale xogo sirdoon, wararka qarsoon. Cidna kuma dulmino, cidna kuma daaweyno, taasoo ka dhigan in Suldaanka aynu ku baahino xogaha markaas aynu u aragno dhagaha shacabka inay u wanaagsan yihiin. Inagu mucaaradna lama shaqeyno, saan wararkeena hore ku sheegnaba, muxaafadna lama shaqeyno. Wararkeenuna marba dhinac ayay gelayaan. Maanta haddii aad ka carootid, berri waan hubaa ka caroomaysid ee nala joog. Muuqaaladana waxaan kaa codsanayaa inaad like saartaan. Qodobkana waa muhiim: yaa u qalma Soomaaliya ammaankeeda inay gacanta ku hayaan? Ma AMISOM inay sii joogaan dan mase ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed? Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno warkeen. Siday muujinayaan, duqeymo ayaa lagu baabi'iyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana ka dhacay deegaano ay kooxdu shir ku lahaayeen, siday muujinayaan warbixinta ay faafisay dowladda Soomaaliya. Goobta marka waxaa ku sugnaa ayaa laleeyahay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, nin si weyn argagixisadu ay u aaminsan yihiin, horjooge ka tirsan maleeshiyaadkan dagaalka lagula jiro, taasoo ka dhigan in uu ka mid yahay dadka la duqeeyey goobta uu ku sugnaa, inkastoo dowladdu aysan shaacin inuu dhaawacmay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay intaba. Haddaba faahfaahinadan waxaa markaas ay noqonayaan duqeyntan oo ah mid xoogan waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lala beegsaday goob ay ku shirayeen maleeshiyaadka ugu waaweyn kooxdan iyo saraakiil sarsare. Duqeyntan oo bartilmaameed aheyd ayaa u dhacday sidii loo qorsheeyay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ka waday gobolkaas. Afar gantaal oo waaweyn ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada Kuunyo Barrow, kuwaas oo qaarkood lala helay xarunta shirka uu ka socday oo saraakiisha Al-Shabaabka ay ku sugnaayeen, halka kuwa kalena lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay doonayeen inay ku baxsadaan, balse sawaariikhdu ay ku dhaceen, sida lagu faahfaahiyey warka dowladda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiishii ugu badneed iyo dagaalamayaal gaaraya ilaa iyo 78 xubnood lagu laayay duqeyntan, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sare oo ajaaniiba, macalimiin iyo quburo, iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya xubno ka mida oo la sheegay inay ku jiraan xubnaha ku geeriyooday wadada. Ilaa iyo hadda la shaaciyay saraakiisha ajaaniibta ah ee la dilay waxay kasoo kala jeedaan dalalka Kenya, Suudaan, Yemen iyo wadamo kale. Sidoo kale saraakiil kale oo Soomaali ah ayaa lagu qaarijiyey duqeyntan, kuwaas oo fadhiya shirka xilliga la duqeeyey degmada Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida wararku sheegayaan, waxa u qudbeynayay saraakiishan oo la hadlaya saddex nin oo waaweyn. Mid Cali Dheere ayaa lagu sheegay, midna Abu Muscab ayaa lagu sheegay, midna Inan Shangole ayaa lagu sheegay. Saddexdoodana waxaa lasoo warinayaa inay ku jiraan goobtana ay joogeen, inkastoo dowladdu aysan xaqiijin warkaan, aysan ku xaqiijin in duqeynta lala helay iyo in kale, inay baxsadeen iyo in markaas ay goobta joogeen iyo inay ka tageen ka hor, taasoo ka dhigan in dowladda looga baahan yahay.
Caddaymo ku saabsan qaybtaas inay soo xaqiijiyaan oo ay soo hubiyaan. Dowladda ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda faahfaahin rasmiya oo ka duwan midaan hadda soo baxda ay ka bixiso duqeyntan la soo wariyey in xubno badan oo saraakiil looga dilay kooxdan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca kooxda ee ku aadan duqeyntan khasaaraha badan ay ka soo gaartay ee kooxdeeda, waxaana weli la soo warinaya in xaaladdu ay murugsan tahay oo ay kacsan tahay. Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha ay weli markaas ka socdaan howlgallada, waxaana sidoo kale barbar socda duqeymo diyaaradeed oo lagu hayo xubnaha argagixisada. Duqeyntii u dambeysay ayaa waxay ka dhacday tuulada lagu magacaabo Furuqley oo hoos tagta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lala eegtay meel sidoo kale isbaare ay u tiila kooxdan, halkaas oo khasaare lagu gaarsiiyey, sida lagu arkay muuqaalka duqeyntaas oo ay sii daysay dowladda Soomaaliya. Sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, kala carar iyo qax ayaa sidoo kale ka socda magaalada Jilib iyo sidoo kale magaalada Bu'aale. Waa labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka Jubbada Dhexe oo fadhigooda uu yahay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ugu waaweyn kooxdan, taasoo ka dhigan in magaalada Jilib iyo magaalada Bu'aale laga yaabo in ciidamada dowladda maalmahana soo aadan ay ka dul daataan, duqeymana ay ka fuliyaan. Diyaaradaha Turkisom ee Soomaaliya iyo kuwa Africom ee Maraykanka ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay dul tageen, sahna ay ka bilaabeen, waana arrinta sababtay in qax iyo barakac uu ka bilowdo Jilib iyo sidoo kale Bu'aale oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in iminka ay socdaan isku dayo waaweyn, taasoo ka dhigan suurtagalnimada. Warar kale ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad waaweyn. Sidoo kale magaalada Xudur ee gobolka Bakool shalay horjoogihii ugu weynaa ee dhinaca nabadoonada u qaabilsanaa kooxda ayaa duqeyn lagu dilay, nin lagu magacaabo AK 47, magaciisaba la yirahda AK 47. Haddaba howlgalkan oo qorshaysnaa ciidanka xoogga dalkana ay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Garas Weyne oo qiyaastii 60 kilomitir waqooyi uga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay Malaaq Cabdulaahi Maxamed Yare, Malaaq Qori AK 47, oo ahaa nin halis badan oo Xudur aada looga necbaa, sidoo kalena gaboodfalle ka geysta gobolka Xudur, waa gobolka Bakool iyo gobolka Bayba. AK 47 wuxuu ka tirsanaa horjoogayaasha khawaariijta Al-Shabaab, wuxuuna ahaa nin oday ah oo muddo dhowr iyo toban sano ee ka tirsanaa kooxdan. Marar badan ayuu ka soo muuqday fagaarayaasha, sidoo kalena wuxuu ahaa ninkii go'doonka geliya magaalada Xudur oo in ka badan 10 sano aan dhulka loo marin, taasoo ka dhigan in gaboodfalladii uu geysta ugu dambeyn isagu uu ku baxay gacantooda. Bartilmaameedka howlgalkan oo ka dhacay gobolka Bay wuxuu ahaa nin markaas waa in la dilo Malaaqori AK 47, waana lagu guuleystay, sida warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidanka fuliyey. Ciidamada dilay horjooge Malaaqori waxay ugu tageen gurigiisa oo ku yaalay tuulada Garas Weyne ee gobolka Bakool. Sida ay uu ogaado suldaanku, cid kale wax kuma noqon howlgalkaas, waxaana goobtii isaga laabtay ciidamadii dilay ninkan horjoogaha. 10 sano ka hor intii ay khawaariijtu xukumaysay degmada Xudur ayaa AK 47 ninkaa lagu magacaabo oo argagixisada ay ula baxeen Malaaqori ee loona caleemo saaray xil dhaqameedka malaaqa beeshiisa. Xilligaas waxaa lagu xushay in afkaarta guracan ee argagixisada uu la dhacsanaa, waxaana sidoo kale ay u arkayeen horjoogo la jaan qaadi kara wacyigooda, ficilkooda iyo foolxumada ay ka falkayaan Soomaaliya. Inta uusan noqon malaaqa waxa uu ahaa nin reer miyiya oo reer guuraayo oo beeraaleyna sidoo kale ahaa, kana shaqaysta beeraha, sida uu ogaado suldaanku. Dadkii yaqaana ayaana sidaas yiri, oo hadda ku baxay gacantooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula jira argagixisada. Markii la joogo gudaha kooxdan, wuxuu ninkaas ahaa mid ay ka go-an tahay talada reerkiisa, isagoo marna qasba marna la dagaalama, sida reer Xudur oo go'doon adag u geliyey, isagoo adeegsanaya awoodda argagixisada. Waxaana sidoo kale dadka reer Xudur aada ugu farxeen ninkan markii la dhaafiyey oo la dilay, waxayna sheegeen inay Alla uga mahad celinayaan dhibaatadaas uu ku hayay inuu ka dulqaaday. Hadda wixii ka dambeeyana dhibkaas iyo dhagartaas uu u sameeyey aysan la kulmi doonin, Waa siday sheegeen. Ninkan ayaa muddo dheer kooxda u qaabilsanaa isku xirka qabiilka iyo kooxda ee askaraynta caruurta iyo qoridda ciidamo khawaariij uga qeybgelaya dagaalada ay kula jiraan kooxahan ciidanka dowladda. Dadka xogtiisa la socday waxay sidoo kale sheegeen in malaaqan uu kaalin weyn ku lahaa go'doominta degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee ka baxay gacanta kooxda, si dadka loogu ciqaabo la joogga ciidamada qaranka, iyagoo u diidaya sahayda iyo guud ahaan safarada dadka, gaadiidka iyo xoolaha. Tallaabadaas waxay nolosha ku adkaysay oo ay ku ciqaabeen dad shacaba oo caruur iyo waayeelo, rag iyo dumar isugu jiraba. Sababta loogu baxshay Malaaqori, maadaama uu isku ogaa takanooyin badan, wuxuu ahaa nin aan markaas dhigin qoriga AK-47-ka ah, xitaa wuxuu la geli jiray shirarka oo ma dhigi jirin, wuxuuna aaminsanaa inuu isku difaaci karo, balse ugu dambeynta waa laga takhalusay oo ciidanka qaranka ayaa dhaafiyey dhagartii iyo dhibaatadii uu ku hayay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibkii uu geysan jiraba, taasoo ka dhigan go'aanka ku saabsan in ninkaas uu ahaa nin dhagar badan oo dhibaato badan oo ummadda hakah u keenay siday qabaan. Dhinaca kale, markii aynu eegno isla wararka argagixisada ayaan ku jirnaa, magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa lasoo warinayaa in sahan ay ka sameeyeen diyaaradaha Turkisom ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Maalmaha nagu soo aadan Ceelbuur in lagu kala baxo ayaa lagu wadaa, sida wararku sheegayaan, taasoo ka dhigan in gobolada dhexe Soomaaliya hadda halka degmo oo qadiimiga oo ay uga sugeynaytaa Ceelbuur, wallow wararku ay sheegayaan in diyaargarow xoogan dhinaca dowladda uu ka socdo ku saabsan in Ceelbuur lagu kala adkaado oo argagixisadu aysan sii xukumin, maadaama loo diyaargaroobayo doorasho, Galmudugna ay number one u tahay doorashadaasi, muhiim ay tahay degmadan oo ah mid qadiimiya oo argagixisada hadda fadhi u ah. Wararku waxay sheegayaan saacadii lasoo dhaafay inay dul hayhabayeen diyaarado aan la aqoon meeshay ka yimaadeen, balse loo badinayo inay yihiin kuwa Turkisom ee Soomaaliya jooga. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab rasmiya ka bixisay warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee u dooda ee lagu magacaabo Amnesty International, taas oo lagu sheegay in duqeymo isdaba joog ah ay fuliyeen militariga Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga lagu dilay kow waa 23 qof oo rayid. Siday sheegtay Amnesty International, duqeymahan oo dhacay 18-kii bishii Maarso ayaa lagu weeraray beer ku taalla agagaarka tuulada Baqdaad oo koonfurta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay ku dhowaad 23 qof oo shacab ahaa, 17 kalena waa ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixinta hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Alcadaala, oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo dad rayida ka soo gaaray duqeymaha ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dadka ee dowladda Turkiga. Alcadaala oo ka jawaabayay warbixinta Amnesty ayaa tilmaamay in aanay dowladdu hayn xog dad rayida oo wax ku noqday duqeymahaas oo bartilmaameedkoodu ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Wuxuu intaas ku daray in mar kasta dowladda Soomaaliya ay ka feejigan tahay waxyeelo dadka shacabka ka soo gaara howlgallada lagu qaado argagixisada. Howlgallada dabcan ciidamada dowladda ay kula jiraan ayaana sida badan guuleysta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu xusay in diyaaradaha daroonka ee laga leeyahay dalka Turkiga ay markaas cayiman yihiin halka ay bartilmaameysan doonaan iyo halkay bartilmaameysadeenba, ee lagana taxadaro waxyeelo gaarta dadka deegaanka. Horey war-saxaafadeed ay dowladdu uga soo saartay duqeyntan waxay ku sheegtay in 30 ka mid a Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaanada ee Baldooska iyo Baqdaad, taas oo warbixinta ka duwan sheegashada dowladda ee soo saartay hay-adda Amnesty International. Ee in ka badan 30 maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay howlgalka ay si wada jira u fuliyeen ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaankii hore ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Iminkana bal aynu eegno, AMISOM dan ma u tahay joogitaankeeda Soomaaliya? Waa qodobkeena falaqaynta dooda oo muhiim u ah dadka iyo dowladdaba. 2007-dii ayuu askarigii ugu horreeyay AMISOM soo galay Soomaaliya. Intaas wixii ka dambeeyna in tiro lagu soo kordhiyo mooyaane ma jirin dhimitaan lagu sameynayo. Marba magac ayay la baxayeen oo magacyada ayaa loo bedelay. Sidaas daraaddeed maanta ATMIS ayaa loogu yeeraa.
Shan wadan ayay ciidanka ugu badan ka joogaan Soomaaliya, inkastoo ay jiraan ciidamo kale oo caawiya Soomaaliya. Uganda qayb ka ah, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waa dalalka ugu waaweyn, iyo Burundi. Ciidamada shantaas wadan ee Afrikaanka oo qaarkood diris ay leeyihiin Soomaaliya ay ka joogaan. Intaas dhowr heshiis ayaa jiray, mar walba muddo kororsi ayaa loo sameynayay, oo waxaa lagu doodayay in Soomaaliya inta ciidan isku filan ay ka yeelanayso ciidankan inay sii joogaan Soomaaliya kana qayb qaataan ammaanka iyo xasiloonida. Su-aasha markay isweydiinta mudan ayay waxay tahay, ciidankan ammaanka iyo xasiloonida ma ka shaqeeyaan mise dhaqaale iyo manaafacad ayay ku qabaan Soomaaliya? Tusaale, ciidanka Uganda waxay qayb ka yihiin ciidamada ku sugan caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ciidanka Uganda fadhigoodu waa Muqdisho, madaxtooyada ayay qayb ka yihiin, meelaha iyo xarunta baarlamaanka fadhigoodu yahay oo ay waardiyeeyaan, iyo garoonka iyo dekedaba. Haddaba askariga Ugandeska ah ee jooga Muqdisho mushaarka uu qaato waxaa lagu sheegaa 2000 ilaa 1000 inta u dhexaysa bil walba, oo dalalka caawiya Soomaaliya ayaa bixiya, sida Qaramada Midoobay oo kale ayaa ugu deeqo ku bixiya. Haddii marka la yirahdo askari Soomaaliya iska daa ee askari ee AMISOM $500 ayaad qaadanaysaa, meeqa shaqo ayuu qaban karaa kulata? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Dad badan ay isweydiinayaan, wardoodan sidee dadka macno ugu yeelan karta? Sidaynu ogaano, warbixino aan horay u sameynay iyo baaritaano aan horay u sameynay, askariga AMISOMka ee ciidanka Uganda ka mida ee joogay dalka Uganda wuxuu mar walba weydiistaa madaxdooda in Soomaaliya loo diro. Ku darso, sargaalka aba ninka darajada wax uunba ha noqotee, hadday rabto alifla ha noqotee, kuleh ee jooga Soomaaliya dabaqyo ayuu kuleeyahay iyo guryo dalka Uganda. Sababtay tahay, saad ayaa la siiyaa, raashin ayaa la siiyaa, gunno ayaa la siiyaa, mushaarkoodana waa joogto. Waa sababta marka askariga Ugandeska jooga dalka Uganda uu u leeyahay, madaxdooda uga codsanayo in Soomaaliya loo diro oo lagu daro ciidanka ATMIS, inkastoo magacyada loo kala bedelo mar walba. Taas marka waa qodob. Ciidamada Itoobiyaanku iyagu waa kuwa caqabada ugu badan kuwa Soomaaliya, sababtoo ah saddex nooc ayay isugu jiraan: kuwa aan ATMIS ka tirsanayn oo Soomaaliya xoog ku jooga, kuwa sirdoon ahaan ugu shaqeeya oo aan ATMISna ahayn oo sirdoon ah oo arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya, iyo kuwa saddexaad oo kuwa daacad u ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo qaarkoodna Gede ay joogaan, qaarkoodna ay Baydhabo iyo Bakool joogaan. Taas marka waa ciidanka ATMIS, waa ciidanka Etoobiya. Caqabada koowaad ee Soomaaliya waa iyaga. Ciidamada Kenya marka la fiiriyo, iyaga waa kuwa Axmedoobe ku haya Kismaayo, sababtoy tahay Axmed la-aantood maba joogi lahayn Axmed oo intaan kuma gaari lahayn, mana ku nagaadeen ee joogitaanka magaalada Kismaayo. Taas marka waa caqabadaha ugu waaweyn. ATMIS marka intay joogaan Soomaaliya ciidan xoog leh ma yeelan karta? Dad badan ayaa isweydiinaya Soomaaliya inaysan ciidan xoog la yeelan karin inta AMISOM ay joogaan Soomaaliya aba ATMIS laga biila Soomaaliya. Taasi waa qodob. Danta marka waxay ku jirtaa ayaa laleeyahay in Soomaaliya ay hesho ciidan awood leh oo xoog leh, muhiimna u ah in ay markaas la wareegaan ammaanka waddankeenna, taasoo ah su-aasha isweydiinta mudan in dad badan ay isweydiiyaan: war sidee laga yeelayaa haddii ciidankaas xitaa magac kale inta loo bixiyo, muddadana loo kordhiyo, magaca Soomaaliya inay ku joogaan? Yaa go-aan ka gaari kara marka? Go-aan waxaa ka gaari kara Qaramada Midoobay, howlgalka Midowga Africa AMISOM ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Midowga Africa UN-ka dalalkay ka joogaan, inkastoo laleeyahay dhowr mar ayay diideen in ciidanka Soomaaliya ka baxaan, sababtoo ah wadan walba halka askari wuxuu kuleeyahay mushaarka uu qaadanayo lacag ayuu kuleeyahay oo dulsaara, taasoo ka dhigan in isagana uu ku qabo manaafacaad iyo faa'iido. Muhiimadda marka waxay tahay, sanadkan hadda 2024-ka waxaa la go-aamiyey in ciidankaas ay ka baxaan guud ahaanba Soomaaliya, laakiin caqabado kale ayaa jiro. Waxaa laleeyahay muddo kororsi ayaa loo samey karaa aba loo sameynaya, sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay kusii nagaadaan oo ay sii joogaan Soomaaliya. Adigana daawanaya marka, daawadow, bal qaybta commentiga fikirkaada nagula wadaag. Sideedood aragtaa, dan ma u tahay joogitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya inay kusii nagaadaansa dan ma u tahay? Qaybta commentiga haddii aad awoodid nagula wadaag aragtidaada oo saliima. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.